بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الثانية ولو النوع الثاني أو كلمة لبعض مما جعل خمسة أوجه المرين ولو كلمة لبعض لو وي waxaa noo soo hormartay kelimada la yidhaahdo ayu ayaa noo soo hormartay. Low marka waxaan ka bilownay, laakiin hadda waa iska soo dulmaraynaa mar kale. Low wuxuu leeyahay sheikhu athaaniyatu kelimada labaadi oo mima jacala khamsati awjuhin, low kelimada la yidhaahdo wey low, fa axadu awjuhihaa buu yidhi, wejiyaalkeeda shanta ahi midkeedu waxa weeyaan buu yidhi an takuuna inay ahaato weeye kelimadan low ihi xarfa shardin, shardi xarafkiisa inay noqoto weeye fi lmaadi, shardigaasoo fi zamani almaadi waqti tegey ayuu dhexdiis ahaanayaa wey. Oo waxay yidhaahdeen shardiga oo lowdatan iyada ahi waxa ku xigaahi waxay yidhaahdeen waa ficil maadi weeye, waana waqti tegey buu macnaha sheeg ficilku tusinaya waaye. Hadduu xataa ficil mudaaric yahayo ficil maadi buu u bedelmayaa wey. Marka hore usoo sheegnay. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay fiihaa kelimadan iyada ahi oo kelimadan low waxaa la leeyahay xarfun yaqtadi imtinaaca maa yeliih. Xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo yaqtadii keenaya imtinaaca maa kii inuu reebtoomo oo aanu dhicin yeliihii xarafkaas la xiriira wey. Oo wuxuu ka wadiyaa waa shardigii wey, iyo waistilzaamuhu istilzaamu shardi, shardigaasi inuu keenitaanka uu keenayo litaaliihi midka la xiriira oo jawaabta ah wey, oo jawaabta ah wey. Marka waxaanu nidhi horaan usoo sheegnay kelmaddan la yidhaha lowlaa waana soo martay, xarfu imtinaacin liwujuud baan nidhi, oo lowlaa zaydun la akramtuka markaan ku yidhaahdo wujuudka zayd baa wuxuu kuu diiday inaan ku karaameeyo wey. Marka xarfu imtinaacin karaamadii buu manciyo wey liwujuudin zayd joogitaankii sababtiisu wey. Marka waa insha Allah mar baan isbarbar dhigi doona insha Allah. Kan marka low laadiya marka tan waxa weeyaan laadi baa ka go'an, markaan waa low keliya. Xarafka yidhaahdo maxaa la leeyahay? Jumhuurku anaga waxay leeyihiin baa la yidhi xarfu imtinaacin limtinaac. Marka ghaaliban hadday ku dari lahaayeen waa laga nabadgeli lahaa, Ibnu Maalik iyo Ibnu Hishaam waa laga nabadgeli lahaa wey. Laakiin maadaama xarfu imtinaacin limtinaac ay halkaasi ku tageen baa shiikan wuxuu leeyahay kelmaddaas xarfu imtinaacin limtinaac fasaad baa ka imaanay. Oo macnaheedu waa maxay taas horta? Xarfu imtinaacin limtinaac. Hadda fiiri, walow shi'naahu la rafacnaahu soo maaha. Amase waxa weeye hadda waxaad leedahay low jaaa zaydun akramtuhu wey. Low jaaa zaydun, zayd hadduu imaan lahaa akramtuhu waan karaamayn lahaa wey. Marka shardiga maxaa yimta macnaheedu waa jawaabta iyo waxa weeyaan iyo shardiga hore ayaa isku xiran wey, ayaa isku xiran wey. Marka wax isku xiran marka weeyaan oo kaa hadduu dhaco kaasaa dhacaya wey, kaa haddii la kaasaa la weynaya, saasoo kale soo maaha. Marka haddii low jaaa zaydun, zayd hadduu imaan lahaa akramtuhu waan karaamay lahaa wey, akramtuhu waan karaamay lahaa hadduu zayd imaan lahaa wey. Laakiin hadda ma uusan imaan, sidaa darteed ma aanan karaamayn wey, ma aanan karaamayn. Marka xarfu imtinaacin limtinaac waa noo socon kartaa. Marka waa maxay? Zayd inuu yimaado ayaa imtinaacowda wey. Maxaa sababtaana? Ikraamadii baa ayaa imtinaacowday wey. Ikraamid in la karaameeyo baa imtinaacowday. Oo maxay tahay sababtu? Sababtu asaga imaanshihiisa imtinaacow wey. Xarfu imtinaacin limtinaac, in la karaameeyo ma aanay dhicin wey, waa imtinaacowday. Sababtu waa maxay? Isaga inuu yimaado imtinaacowda wey. Waa imaa waaye, karaamana waa waaye. Marka wey karaamo weyn baa dhacday imaasha weyn sababteed, imaasha la'aan sababteed wey. Xarfu imtinaac limtinaac.
Marka haaliban saas weeye, haaliban waa saas weeye. Qur'aanka kariimka inta badani saasuu ku soo orora weeye. Waaye wuxuu marka yidhi sheekhu, laakiin macno kale si kaloo isticmaalaya, an takuuna horta inay ahaatay xarfa shardin. Culamada qaarkood intaas ku koobanba, low xarfu shardin gayru jaazimin bay leeyihiin. Jaa'ana ficlun maadin weeye, waana ficlu shardi weeye, laa maxalla min icraab weeye. Ila kan waxa weeyaan ma jazmiyo, ficil maadi weeye. Marka jumladatan iyadaana jaaa zaydun laa maxalla min icraab, sababto waa maxay? Waxa weeyaan waa jumlo oo shardiya wey, waxay dhacday booska shardiya soo maa. Marka jaadaasi wax icraab marka ma yeelanayso jaadaas. Waayahay, low jaaa zaydun, low jaaa zaydun akramtuhu. Marka low xarfu imtinaac limtinacdaasi sheekh waa diidan yahay. Muxuu leeyahay sheekhu marka? Horta xarfa shardin waa yahay oo waana ku icraabi kartaa, laakiin sheekh waxaa leeyahay buu yidhi xarfun yaqtadi imtinaaca maa yaliihi. Xarfun xaraf waaye, yaqtadii keenaya ama dalbaya imtinaaca maa kii reebto inuu reebtoomo yeliihi isaga la xiriirsame weeye. Oo maxaa laga wadaa yeliihi? Waa kii shardiga aha weeye. Oo hadda mithaalkiis fiiriya, low jaaa zaydun akramtu soo mahayn, imtinaac maa yeliihi, maji'u zayd baa reebtoome wey. Kow, wastilzaamahu wuxuuna marka iyo wastilzaamahu wuxuu keenayaa buu yidhi in shardigaasi uu keensado litaaliihi, midkii ku xigo jawaabta inuu keensado wey. Oo se u keensanaya waxa li waa kan, waa jawaabtiisi, waa tano intaas waxaa la dhihi maayo buui, laakiin imtinaac iyo gayr imtinaac kale lagu sheegi maayo. Imtinaac wuxuu dhacayaa keliya, wuxuu ku dhacayaa keliya midka shardiga bis wey, kaas umuu ku dhacayaa. Kan la midkan soomaa muxuu jawaabta waa imtinaacowday iyo waa thubuutowday midna dhihi mayna buui. Bas xarfun yaqtadii. Imaam Sibaweyh isagu hadal kaloo macaan buu isna sheegay, wuxuu yidhi oo wuxuu leeyahy isagu waa xarfun lima kaana sayaqacu, ya lima kaana sayaqac liwuquuci gayrihi buu leeyahy. Waa xarf oo u sugnaaday wax dhici doona, waxa dhici doonana waxay ku dhici doonaan mid kaloo dhici doona sababtiisa. Hadalkiisa macaankiisa arkaysa ya saas weeyaan. Maa xarfun lima kaana sayaqacu liwuquuci gayrihi wey. Ikraamkaasi waa maxay? Karaamaa dhici doonta weey. Karaamadaas waxay ku dhici doontaa imaashaha ninkii la karaameynaya ku dhici doontaa wey. Saas weeye. Marka xarfu imtinaac limtinaacna jamhuurkaa qaba marka wey. Marka sheekha tiisaan ku wadna marka wey. Waaye marka min baab alfaa'ida maanta waa sheegnay lowdatan iyada ahi waxay yidhaahdeen waxa la xiriirsamaahi, waxa la xiriirsamaahi oo isaga la xiriiraa waa shardiga wey. Shardiga sidiisaba waa imtinaacowsan yahaba. Marka meesha maxaa ka imaanaysa inaa cumar fiiriyaa shardiga? Marka warka hadda ay sheegayaan hore u sheegnay, waxay yidhaahdeen lowdan midka la xiriiraahi oo shardiga ahi hadduu muthbat yahana waaqicu marka la fasirayo wuxuu isu bedelayaa manfi. Hadduu manfi yahay wax la diidana, waaqic marka la fasirayo wuxuu isu bedelaya wax la sugayo. Ya kan kalena waa cagsi sana, waa saasoo kale weysna. Kan kalena oo jawaabtu hadday muthbat tahay mid la sugay, waaqica marka la fasirayo wax la diido noqonaya. Haddii waxa imtinaacob ay tahay, waaqica marka la fasirayana muthbat buu noqonaya. Oo warkaas maxaa laga wadaa? Hadda mithalaan fiiriya. Hadda low jaaa zaydun, waxaa yidhi low jaaa zaydun akramtuhu. Jaaa zaydun hadda maxay tahay? Waa muthbat oo manfi ma aha, oo xarfu nafyi ma uusan gelin soo maa. Ya hadda manfiya laga dhigaya. Ya marka waaqicay tahayo zayd ma imaanin kow, akramtuhuna maxay tahay? Hadda ayaduna waa muthbat. Ya waaqic markuu fasiraya muxuu noqonayaa? Karaamana ma dhicin wey, iska jiryaa. Zaydna ma imaanin, karaamana ma dhicin wey. Hadduu imaan lahaa karaama dhicin soo maha. Ha, laakiin hadda waa maxay? Low jaaa zaydun, zayd ma uusan marka imaanin wey. Haye, akramtuhuna karaamana ma dhicin wey. Laakiin hadday cagsi noqon laheed, cagsi noqon laheed wey macnaha marka. Soo waadix maa waaya. Hadhowt marka mid kasta waa saas. Marka hadda fiiri mithaalka uu shiiqan keenay, wax badan buu keenay. Wuxuu yidhi Fiiriya, wuxuu yidhi: low jaaanii zaydun akramtuhu. Hadda midaan kafiya, low jaaanii zaydun akramtuhu, labadu hadda waa muthbat wey. Jaaanii nafyi kuma jiriyo, akramtuhuna nafyi kuma jiriyo. Waaqic marka la fasira maxay noqonaysaa? Waa nafyi. Oo maxaa leeyahay? Ma aanu imaanin, karaamana ma dhicin wey. Saasay noqonaysaa marka wey. Markay manfiyaan yihiin, fiiriya, low lam yaji zaydun maa akramtuhu. Fiiriya, low lam yaji zaydun maa akramtuhu. Waaqic markay tahay marka macnahedu waa maxay? Low lam yaji zaydun, Zayd waa yimid. Fiiriya, Zayd waa yimid. Haye, maa akramtuna nafya galay, maxay noqonaysaa? May, waa karaameeyey. Marka waaqic la fasirayo waa karaameeyey ya. Marka la fasirayo waaqic wax ka dhacayo ya, waaqica waxa meesha ka dhacay waxa weeye midkan meesha ku yaal cagsigeed wey. Haddii kelmadaanu ay nafyi uusan ku jirin, waaqicu marka waa nafyiga gelay. Fiiri koowaad hadda kusoo celiyo: low jaaanii zaydun akramtu bati. Jaaanii malan baa ku jirta mase baa ku jirta? Nafyi kuma jiriyo. Haye, akramtuna maxaa ku jira? Nafyi kuma jiriyo. Waaqica marka la fasira marka labada nafyiga ka dhiga, Zayd iimaanu imaanin mana karaamin. Marka waa saas wey. Saas ayaa dhacday, inuusan ku imaan karaaman meesha ka dhacday, meesha ka dhacday wey. Waaye fiiriya, manfiyaan markay tafiiri, low lam yaji zaydun maa akramtuhu. Hadda lam yaji iyo maa akramtu labada nafyiga ku jira. Marka waaqica noqdo maxay noqonaysaa? Waa musbat, waa la sugayaa. Kalaam maxaa laga dhigayaa oo sugan oo maxaa leeyahay? Low lam yaji zaydun, yani Zayd marka waa yimid wey, waa yimid. Maa akramtuhuna waana karaameeyey. Hadda saasaa dhacday wey. Saas hadda saa dhacdeen cagsigaa dhici lahaa macnuhu saas weeyaan. Soo saas marka low lam yaji zaydun, ya low lam yaji zaydun ma akramtuhu. Laakiin hadda maxaa dhacday? Zayd waa yimid waana la karaameeyey. Haddii marka uu maqnaan lahaa karaamana ma dhacday marka weeyaan, soo ma? Hadda fiir marka la fasira, fiir, low lam yaji. Marka lam yaji maxay tahay? Waa nafyi. Hadda marka waxaa leeyahay waaqica dhacayo waa yimid marka waa yimid, waa yimid marka waa yimid. Haye, maa akramtu maxay tahay? Maa akramtuhu waxnaha nafyi baa galay marka, waana karaameeye wey, waana karaameeye macnaha wey. Saasay noqonaysaa wey. Bal midda aayadda qur-aanka ku day marka: walow shi'naa la rafacnaahu. Shi'naa hadda maxay tahay? Waa muthbat wey. Muthbat waxaa laga wadaa waa kalaam la sugay oo aan nafyi ku jirin wey. Rafacnaana maxay tahay iyaduna? Waa muthbat iyaduna. Low shi'naa la rafacnaahu biha. Hadda marka maxaa waaqic dhaca marka maxay tahay? Ninkaasi ilaah low shi'naa maadaama muthbat ay mafa ka dhigayna, ma aanan doonin marka weeye. La rafacnaahu maxay noqonaysaa? Waa muthbat iyaduna, ma aanan rafcin marka weeye. Fiiriya, fiiriya, meesha halku waa maxay? Fiiriya, marka labadu waxa nafyi lagu fasirayaa. Walow shi'naa annagaana dooni marka weeyaan, la rafacnaahu haddana ma rafcin wey. Fiiriya, inaan rafcinno annagu waa diidna wey, mana rafcin wey. Macnuu saas wey. Inaan rafcinno annagaan doonin wey, ma aanan doonin annagu, ma aanan doonin inaan rafcinno, sidaa darteed ma aanan rafcin. Macnuu wax saas wey. Arkaysaa waaqicu markuu isu bedelaya marka waxaa musbat cagsi isu bedelaya. Hadda balmadaa fiiriya, waxaa tiri ayadoo kala nooc marka weeye: low qasadanii maa khayabtuhu baa tiri. Hadduu aniga iisoo qasdi lahaa ma aan hoojiyeen. Hadda fiiriya, qasadanii waa muthbat, maa khayabtuhuna waa manfi. Waaqicu marka muxuu noqonayaa cagsigiisi ah. Low qasadanii maa khayabtuhu. Hadda marka maxaan leeyahay? Low qasadanii maxay isu bedelaysaa? Iimaanu soo qasdin wey. Maa khayabtuhuna waa khayabtuhu wey. Hadda waa hoojiye, anaa u qasda weli waa hoojiye ku leeyahay. Sababtu waa maxay? Ha, maxaa meelaha ka marmaraya? Aniga iimaad wey. Hadduu aniga iimaan lahaa waxaas kuma dhaceen wey. Marka haddii wuxuu ku dhacay marka weeyaan, sidaas maaha. Walihaada waxay yidhahdeen lowda tanu waxaa la yidhi in weliyaha muthbatun sayarathu manfiyan, wa in weliyaha manfiyun sayarathu muthbatan, wahaakada xukmu jawaabiha. Marka jawaabteeda xukm waa saas weeye, ilaa wixii laga soo reebo maahe oo Ibnu Maalik iyo Ibnu Hishaamna ku qasbay inay warkaani wax geliyaan. Laakiin midaan shardiga laysku haysa iyada jawaabta unbaa ayaa wargalay wey, laakiin shardigu waa saas wey, muthbat waa muthbat, manfi waa manfi. Tan waxay yidhaahdeen muthbat iyo manfi haddaa xataa nidhaahno, ma ka ratimaysaa in shardiga isku xiran yihiin? Midaas marka mid leeyihin oo Imaam Maalik diidan yihiin iyo Ibn Hishaam, inta badan waa isku xiraan karaan bay leeyihin. Waa haddii hal waan insha Allah taala haddan geli doona taas, laakiin misaalka u dambeeya, low lam yaji'nii catabtu calayhi, hadduu cagsiyaa firi, low lam yaji'nii haddaanu ii imaan lahayn, catabtu calayhi waan dagaal lahaa wey. Firiya, low lam yaji'nii, hadda lam yaji'nii waa mafi soo maa, maxaa leeyahay marka? Musbataan ka dhigay marka waa yimid marka yaa marka waa yimid, maa catabtuhuna waana dagaalay ya waa yimid lowlaahi ay cafwan aw labada ma fiya markaan ma catabtu low lam yaji'nii catabtu calayhi marka catabtu maxay noqonaysa markaan? Ma fi isu bedela marka macnuhu. Marka low lam yaji'nii waxay isu bedeshay waa ii yimid wey marka haye oo musbata noqonaysa waa ii yimid imaashaa dhacda. Catabtu calayhina maxay noqonaysa markaani? Yaa waa mafi noqonaysaa, dagaal marka muusan dhicin marka wey. Hay waa ii yimid sidaa darteed ma dagaalin, laakiin hadduusan ii imaadeen buu dagaal ku dhici lahaa marka wey iska jiriyaa fahmaysaa waaye. Walow shi'naa la rafacnaahu, waa saas marka weye. Walow shi'naa la rafacnaahu, Rabbi wuxuu leeyahy walow shi'naa haddaan anigu aanu dooni lahayn, la rafacnaahu waanu kor yeeli lahayn wey. Taas macnaheedu marka waa maxay? Waaqaca dhacay waxa weeye low shi'naa inay tahay inuusan Rabbi doonin, yaa ma uusan doonin ninkaasi inuu kor u qaado wey, sidaa darteedna kor umuusan yeelin wey marka ilaa waa hoojiye marka weye, macnuhu saas weye. Falow kelimadan low la yidhaahda buu yidhi oo walow shi'naa la rafacnaahu biha ahi huna marka halkan ay joogto aayaddan qur-aanka ahi daalatun mid ku tusinaysa waaye calaa amrayni, laba arrimood bay ku tusinaysaa. Axaduhumaa midka hore waxa midka koowaade anna mashii'ata Allah, ilaahay mashii'adiisu tacaala alla mid sarreeyo isagu xaal uu yahay wey, ilaahay doonistiisu lirafci hada almunsalikh midkan ka siibmay oo aayaadka ilaah ka dhex baxayo koryeelidda la kor yeelayo, ilaahay subxaana watacaala mashii'adiisu uu taa doonayo, doonid uu taas doonayo inuu kaa kor yeelo, manfiyatun mid la manfiye wey. Oo see loo manfiyey? Sad shi'naa meesha taalla. Heshiiskan muxuu ahaa? Wixii muthbat ahina manfi ka dhigno, waa la diiday marka, waa la diiday. Wayalzam waxaa meeshaasi ka laazimayo ka dhalanaya min haada midkan waxaa ka dhalanaya an yakuuna inuu ahaado rafcuhu ninkaas in kor loo qaado, kor qaadidiisu inay ahaato manfiyan ayadana mid la nafiye wey oo la diiday wey. Ilahay inuu kor u qaado waa diiday. Sababta waa maxayo? Waxaa diidmay doonitaan kale ba la diiday, ilahay ma doonin wey, saas weeyaan. Waayahay, id maxaa yeelay buu yidhi laa sababa sabab ma ahaanin buu yidhi oo lahu rifcadan u sugnaatayo ila almashii'atu, ilaahay doonistiisa maahe ahay. Waqad intafat weeye, halkaanna way ka intifowda weeyo, mashii'adii rabbiyo ninka kor u qaadi laheed baa meeshan laga waaye wey. Sidaa darteedii ayaa isagina waxba kor looma qaadin waaye, mashii'ada rabbiyaa sabab noqon lahayd in kor loo qaado, rabbina ma doonin wey. Marka meeshaasi waxaa laga qaatuu leeyahay marka maadaama sababta keliya kor u qaadi laheed ay tahayo ilaah inuu doono, ilaahna uusan doonino, markaan way intifowday. Walihaada qowlkii jumhuurka markaan waa soconaya fiiha low xarfu imtinaacin limtinaac waa soconaya. Sababtu waa maxay? Kor u qaadadii baa ninkaan kor loo qaado rafcigiisii baa imtinaacoobay. Sababtu waa maxay? Mashiicada rabaa imtinaacooda wey. Labadaa musbat ma ka dhigna halkan ku socon kartaa warka ahaa ya, laakiin bikhilaafi hada buu leeyahay. Markaan soo koobno waxay leeyahay marka imaam muxuu ahaa Ibn Hishaam iyo waxa waa la qaybinaya. Wuxuu leeyahay low shardiga ku xiga ahi hadduu sababta keliya ee jawaabta keeni kartaa ay tahayo, waxa weeyaan yamtanicu limtinaaci marka wey, xarfu imtinaac limtinaac la dhihi karaa wey. Laakiin midkan jawaabtu hadduu asbaab badan oo keeni karta ama diidi karta ay leedahayo, la dhihi maayo sababtaasu ku xiran yahay hore, oo taa haddii la waayo kana la waayo, waxaa suurtagal kaa hore la waayo kana aan la wey. Marka weynta kan dambe Ma sugna buu leeyahay haddaanay noqon sabab keliya oo kan hore macnaha uu haysto wey. Shardiga wuxuu haystaa sababta keliya ee kaas wax lagu macnaha lagu waxyeelayn karo wey, ama uu ku imaan karo ama uu ku maqnaan karo wey. Markaas waxaa leeyahay maadaama shardiga kanu sababta keliya ee jawaabtu ay leedahay ay tahay, maxaa leeyahay? Waxaa leeyahay xarfu imtinaac alimtinaac, macnaha waa socon kartaa marka taas. Laakiin buu leeyahay haddii sababtu ay noqon weyso midaan keliya ee asbaab kaloo fara badan ay dhici karto, ya wuxuu leeyahay ma la dhihi maayo xarfu imtinaac alimtinaac buu leeyahay, waa baatil warkaasuu leeyahay sheekhu. Marka waa fasaad buu leeyahay sheekhu leeyahay. Bal meeshan fiirsadayaa, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi aawey, wuxuu yidhi falow hunaa daalatu cala amrayn, axaduhuma ana mashii'ata Allahi tacaala lirafci hada almunsalikh, ninka diinta ilaahay aayadkiisa ka dhex baxayo oo khilaafayo koryeelidiisu la kor yeelaahu manfiyatun mid la diiday waaye. Wayalzam waxaana ka laazimaya min hada diidmadaas oo midkaasi waxaa ka laazimaya an yakuuna rafcuhu manfiyan ahay. Saas weeyaan. Marka in kaas la rafciyaa marka ida waa anfoodo wey. Marka sababtu waxay mashii'ada rabbibaa ayaa anfoodo wey, ana mashii'at Allaahi manfiyatun weeye kow. Sidaa darteed ba in la rafciyana manfi noqoto le. Marka id laa sababa, sababtu maxaa yeele, id maxaa yeele buu leeyahay, laa sababa, idda waa si tacliiliyahay wey. Id maxaa yeelay, sababtu waxa weeye laa sababa, sabab ma aanu ahaanin lahu rifcadaas mid u sugnaaday ila almashii'atu, mashii'adaas maahe. Waqad intafad, halkaana waa intifowda kuyi, hadday intifowday asna waa intifoobay marka rafciguna marka waa sax. Wa haadaa midkanu bikhilaafi waxa weeye qowlka Cumar uu yidhi low lam yakhaf illaaha lam yacsihi. Nicma alcabdu Suhayb buu yidhi, nicma alcabdu Suhaybun waa taqaanaa, nicma alcabdu ay nicma alcabdu Suhaybun, nicma waa taqaanaa, waa cabduna waa maxaa, waa faacilkeedu wey. Suhaybun oo midda isku haysta jira wey, huwa Suhaybun aad tira almaqsuus bidami bilmadx, ama inaad tiraahdo Suhaybun taasi waa mubtadaun mu'akhar wey, jumladaasoo nicma Suhaybun ahna aw nicma cabdu, nicma alcabduna waxaa la yidhaahdaa waa fi maxal rafcin, waa khabar muqadama wey. Suhaybun nicma alcabdu adoo marka yidhi wey, ama nicma alcabdu addoon kiiba ugu nicmo bata waaye, kee wey kaas? Suhaybun huwa isagu Suhaybun wey. Suhaybun la yidhi markaasi waa khabarun limubtadain maxduuf. Taasay u badan tahay marka wujuuban bay wujuuban bay yidhahdaan xawaleydu marka icraabtaas u badan yihiin. Markaas wuxuu lihi Cumari low lam yakhaf illaaha lam yacsih. Haye haye, heshiis muxuu ahaa? Haddii kelimadu ay manfi tahana waaqicu muthbatuu noqonaya, hadday muthbat tahay muxuu ahaa? Waaqic muxuu noqonaya? Manfi. Hadda fiiri, low lam yakhaf illaaha muxuu noqonaya marka? Waa khaafa marka wey, ilahay waa ka baqaya markaan wey waaqicu. Lam yacsihina muxuu noqonaysaa? Waa caasiyeeda noqonaysaa. Marka uu leeyahay ilaahay waa ka baqayey waana caasiyey, uu leeyahay warkaas isma keeni karo leeyahay. Haasabta low lam yakhaf illaaha maxay tahayo? Lam yacsih. Haddaasuu ilaahay ka baqeen uusan caasiyen wey. Fiiri, ilaahay hadduusan ka baqeen uusan caasiyen, hadda laakiin ka baqay uu caasiyey marka wey. Bal fiiri, saas meesha maanaysa, ilaahay hadduusan ka baqeen ma caasiyen. Hadda laakiin maxaa ka rabta meesha? Intuu ka baqay uu caasiyey ay waaqic noqonaya wey. Warkaasna war sax maa leeyahay. Ammaantiin la ammaanayo Suhayb arrintu isbedesho leeyahay. Marka wuxuu leeyahay hadda marka warka kuu fasira leeyahay, wuxuu leeyahay wahada bikhilaaf walow shi'na la rafacnaahu biha, waa bikhilaafi low lam yakhaf illaaha lam yacsihi, bikhilaaf keeta taas. Fainahu maxaa yeele buu yidhi laa yalzamu maka laazimayo min intifaa'i lam yakhaf, lam yakhaf in la nafiyaahi maka laazimayso, intifaau lam yacsihi maka laazimayso wey, xataa yakuuna ilaa markaas uu ahaado qad khaafa wa casaa, uu cabsadayo uu caasiyey. Waa isma keeni karto. Ilah hadduu ka baqay ma caasinayo. Waxaa in la yidhaahdo qad khaafa walam yacsi bay noqon lahayd, laakiin hadda ma noqonayso leeyahay. Midda kale faa'iida waxaa mataqaana fiiri, lam yakhaf, lam yakhaf iyo lam yacsi, waxay yidhaahdeen labadaas haddii la nafiyo, fiiriya hada mataqaana xarfu imtinaac limtinaac, lam yakhaf baa imtinaacowday, lam yacsin waa imtinaacowday. Waxaa ka dhalanaysa marka waa maxay?
Khaafa wa casa. Ila waxay carabtu waxay yidhahdaan nafyu almanfiyi yataxawal ilaa muthbat yidhahdaan, nafyu almanfiyi wa muthbat bay yidhahdaan. Waxa la nafiyey haddaad sii nafyiso waxaa ka ratibay marka muthbat, shay marka muthbata ka kacay. Fiir haddaan yidhahdo lam yakhaf, inaanu cabsanini ma dhicin. Fiirya, inaanu cabsanini ma dhicin, maxaa ka ratimaya? Cabsaye. Lam yacsihi, inaanu caasinina ma dhicin, maxaa ka ratimaya? Waa caasiye. Nafyi waa ithbaat wey. Inaanu cabsanini ma dhicin, ha fiirya, waa caasiya ka ratime. Inaanu ka baqin ma dhicin, waa ka baqay marka imaanas marka weeyaan. Le ma dhicin inuu iska baqay, marka waa ka baqay. Ma dhicin inuu caasi, waa caasi. Fiirya, xataa kalaamku waa nafyu lmanfi ya muthbatu isbedelaya. Waayo hadda fiiri, lam yakhaf muxuu isu bedeshay? Khaafa isu bedeshay. Lam yacsihina muxuu isu bedeshay? Casaa isu bedeshay. Markaasuu leeyahay wadaalika midkaasina wuxuu yidhi marka taasi taasoo iskhilaafsan leeyahay. Marka lam yakhaf, low lam yakhaf illaaha lam yacsihi. Lam yakhaf saad loo carabi taqaana lam yakhaf asal muxuu khaafa bay fiira, khaafa yakhaafu soo maahayn. Lam geli marka lam yakhaaf uu yidhi, lam yakhaaf asaa leeyahay. Yakhaaf ficlu mudaaricun majzuum bilam وعلامة اسمه السكون wey. Lam yakhaaf carabi kuma hadlin saliya markaasoo kale iltiqaau saakiniin baa dhacalay oo waa iltiqaau saakin may khaaf alif reeban iyo fa reeban wey. Nafada waxay ku reeban tahay waa ficil mudaaric oo jaazim baa lam baa gashay. Lam yakhaaf kadib waxaa leeyahay iltiqaau saakiniin baa dhacay, laba reeban baa kulantay wey, fa reeban iyo alif reeban wey. Alif xarf cilaha daa'ima waa iska jilicsan tahay, iyada halka loo qaadiyo alifti baa la gooyey. Maxaa soo baxday? Lam yakhaf. Kadibna Allah oo hamsada ugu horeysa haysato ay tahay baa meesha timid marka wey. Ayada nafteeda iltiqaa saakin baa dan dhacay. Kase lam yakun alladii soo lam yakun alladii aswa lam yakun. Haddii hadda alladhiina la goyn lahaa lam yakun bay ahaan lahayd. Lam yakhaf illaah haddii Allah la goyn lam yakhaf fada waa reebanaa lahayd. Hadda laakiin hamsatul wasl lagu bilaaban kara idaa reebanba see la yeelayaa? Midda haddii la isku qabtana al laamka ugu horreeya waa reeban yahay, haddana ku reeban yahay haddii la isku qabto. Saa darteed waxa weeye waa in middan marka waa maxay la yidhahdo iltiqaau saakin si loo helo waa in xaraka la siiyaa wey. Lam yakhafi saas noqo. Low lam yakhafi lam yacsiha, lam yacsihi, yacsihina waa saasoo kale wey. Yacsii bay ahayd ka jira lam yacsii soo yacsii soo mahayn lam baa gashay xarfu cilihii bay goysay marka. Kasala yacsii waa ficlun mudaaricun majzuum bilam wa calaamatu jazmihi xadfu lxarfi cilati wey. Walfaacilu damiiru mustir huwa wey. Hi'dana waa damiirun waxa weye muttasil mabniyuna cala alkasri fi maxal mafcuul bihi wey. Kadib wey saas marka weeyaan. Hadda lam yakhaf illaah, Allah naftirkeeduna waa mafcuul bihi wey, ama la yidhaha mansuub cala tacdiim wey. Huwa low lam yakhaf huwa oo suhaybihi allaha marka wey saas weeye. Marka wuxuu leeyahay marka walow shi'naa la rafacnaahu biha iyo low lam yakhaf ila lam yacsihi shaqa iskumale labadaasu. Sababtu waa maxay uu leeyahay? Wadaalika sababtaas waxa weeye lianna intifaa'a alcisyaani, cisyaanka oo waa maxay inaan ilaahay la caasino, lahu waxa uu leeyahay buu leeyahay sababaani, laba sabab buu leeyahay. Alkhawfu wa huwa sababu alawal wey. Sababta koowaadi waa rabbi ka cabsasho laga cabsado waay, oo rabbi cuquubadiisa cadaabkiisa ka baqaysaa. Wa hiya dariiqatu alcawaam wey, dadka caamada ahi oo dadku si u badan yihiin ahayn waa dariiqada ay ku socdaan kuwi ilahay uga baqaan buu u caabudaan oo aysan u caasinayno cadaabkiisa cabsi ay ka cabsanayaan buu leeyahay. Waa naga dhigay marka warkaas waa la radiyey, waa war saxa maahan bay yidhahdeen ambiyada ilaahay akhyaarto dhan in badan ka soo hadalna wey. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay yadcuuna ragaban warahaban wa kama khashiciin wey. Innahum kaan inaa kunaa qablu fi ahlina mushfiqiin bay leeyihin. Waxa weeyaan qur'aan kariimka marka in badan bay ku soo arorso maaha in qofkan waxa weye uu baqayo wey, baqayo ilaahay caza wajalla wey.
Marka in badan baan sheegnay qolinka aan ku sheegay ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna rabbahum yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Waa dadka akhyaarta, ambiyada iyo malaa'igta baa laga hadlayaa wey. Saas weeye. Tatajaafaa junuub can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Wax hurdada u diidayo waa rajo ay rajaynayaan wey jannada Rabbi iyo thawaabkiisa, iyo cabsi ay ka cabsanayaan cadaabka Rabbi qadabkiisa wey baa ugeysa wey. Marka warkaani war sax maa, laakiin laa shaka culummadu inay mar kastaba cabsida Rabbi ay kaga badan tahay caamada. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaau. Culummadu waa ka cabsi badan yihin, laa shaka taas, ile waa ka cilmi badan yihiin wey. Cilmiguna waaba cabsidaba wey. Wuxuu leeyahy marka lianna intifaa'a alcisyaani, cisyaankii inuu intifoobo oo la yidhaahdaa Suhayb wax ma caasi maayo ama qof kasta wax caasi maayo la yidhaahdo, lahu sababaan, laba sabab buu leeyahy. Alkhawfu, midka koowaad waa cabsi, wahiya ariiqatu alcawaamu wey, waa dadka caamada ahi dariiqadooda buu leeyahy. Walijlaalu, ka labaadna waa weyneyn Rabbi la weyneynayo, watacdiimu weyneyn wey, wahiya ariiqatu alkhawaas, dadka khaaska la yidhahdo culummada ah wey dariiqadooda wey. Walmuraadu marka ujeeddada marka meesha Cumar ka leeyahy waxa weeye ana Suhayba, ninkaas saxaabiga khiyaarka ah, radia Allahu canhu ye, min hada alqismi, qaybtanuu ka mid yahay wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cuquubatiisa ka baqayo, asagu hadda Rabbi uma caabudin wey oo cisyaanka ugama tegin wey. Ee cisyaankan wuxuu uga tegayo waa maxay? Ilaahay weynidiisa wey uu weyneynayo wey. Taasoo macnaha waa saas sax maa. Marka hadduu haddana cabsi kusii darsado kasii fiican haddana wey. Ay والمراد أن صهيبا رضي الله عنه من هذا القسم وي وطريقة الخواص أهي وضدك إلهي عابد من باب الإجلال والتعظيم وي. وأنه أرنكنا وحاوي لو قدر هدي لقدر لها خلوه صهيب، صهيب كما راشد كما ريه عن الخوف عبسي ودم كما ريه، لم تقع منهم معصية معصية كما دعدين وي. أهي سببتها محيو إلهي ويني ربي ويني كوينين كو عابده وي وحي كان أسيس هذه كنت على مركز إلا واحد يصير ثاي هذا هو هذا كرم كذا وي، لكن أو سير حكو عابده يابا عذاب كان كبقى ما هذا يستاهل هذا مدن وي. Warkaas waa naga niriyo. Warkaas waxa weeyaan culammadu waa diideen wey. Ilaahay isagoo mudan yahay in la caabudo waa sax, cadaabkiisa in laga boqo la rajeeyo, jannadiisa thawaabkiisa la rajeeyo, qadabkiisa laga boqo, in saas lagu caabudaana waaba ambiyada Ilaahay iyo dadka khiyaarta ah wey. Ahay marka wuxuu leeyahay waanahu arrinku waxa weeye low qudira haddii la qadari lahaa buu yidhi khuluwuhu can alkhawfi, khawf haddii waxa weeyaan uu ka maran yahayo Suhayb hadduu yahayo, lam taqac minhu macsiyatu wey, macsi kama dhacdeen buu leeyahay. Fakayfa walkhawf, fakayfa arrinku siduu noqonayaa buu leeyahay. Walxaal alkhawfu khawfkiina xaasilun lahu, mid soo xasilo oo uu macnaha cabsanaya u yahay wey. Wa min hunaa halkaa marka wey baa yatabayan waxaa nooga caddaanaya fasaadu qowli lmucribiina, kuwa xiraaba waxa weeyaan qowlkooda, qowlka fasaadkiisa wey. Oo maxay kuwaas icraabeen wey? Ana low oran anadaas waa halmaamay, laa xawla walaa quwata illa billah. Laakiin anadaas insha Allahu tacaala waa mashquulo wey. Yahay marka anadaasu wax baa jira oo xikaayada qowl kale marka laga xikaayoonayo ana la dhihi karay, wax baa jira marka bidab say ahayd inaan waan halmaamay wey. Yahay ila waxaan naqaanaahay qowl ina haddii dhacdo gadaashi inay hoos ina la yidhaahdo wey. Marka annana waa la dhahi karaa, laakiin qaabka loo dhihi kara inaan soo ogaano wey, oo markaan ina ay waajibayso iyo markaan ana la dhihi karayo farq u dhexeeya insha Allahu tacaala biidni illah kariim. Bal marka soo socdaan keeni doonaa. Yahay waan halmaamay wey. ومن هنا يتبين فساد قول المعربين أن لو يراهدين لو كلمة اللي يراهدون حرف امتناع لامتناع يراهدين كلمة قول كاسي وفساد بولي. والصواب سيد الصواب وحوي إلا حرف امتناع الامتناع كم بار ريبتومك شرط بار ريبتومي جوابتنا ريبتوم توي وركاسا كرتي لو لم يخفي لم يعصيه وكس عكر ماشي نقولها. والصواب سيد الصواب كهو حواي أنها قول والصواب أنها لا تعرض لها من امتناع الجواب ولا ثبوت ليه. سي مركز صوابك محل يقول أنها بوليها حويان حرف معناها الشيء حويان حرف كان لو إيه لو آي لو كلمة لو إيه لا تعرض wax dilaala ah tusida ay ku tusinaysaa ma jirto lahaa Waxa weeye laa tacaruda lahaa, tusid ay wax ku tusinaysaa ma jirto kelmaddaasi ama ay u banbaxayso ila imtinaaci aljawaabi, jawaabtu inay reebtoonto u banbixi maysa buu leeyahay. Walaa ilaa hubuutihi, jawaabtu inay sugnaatana u banbixi maysa wey. Laakiin shardigu inuu intifoobo markasta u banbaxaysaa wey. Hadduu muthbat ahaa intifihiisu waa intifaa wey, hadduu manfi ahaana intifihiisu waa muthbat wey. Saas macnuhu wey, iska jir marka wey. Marka shardiga waa sax, xarf imtinaacin limtinaac, xarf imtinaacin oo shardiga waa imtinaacinaya waa sax, laakiin limtinaacin oo jawaabta amay wuxuu leeyahay wasawaab sidii sawaabkaahi annahaa kelimadan low la yidhaahdo laa tacaruda ubanbixitaan lahaa iyada uma sugnaani wey, ay u banbaxdo ee waa laa dalaalata wey, oo laa dilaalata tusitaan ma jiro wey ay ku tusinaysa kelmadaasu ila imtinaaci ljawaabi, jawaabtii inay imtinaacoodo. Laakiin shardiga laysku haysto isagoo imtinaacoobay. Walaa ilaa hubuutihi, jawaabta inay sugan tahana, jawaabta aniga afsoonota mogtahay haween, laakiin aljawaab waa nin marka carabiga la joogo iska jir. Hada aljawaab, hadihi aljawaab dhihi maysa, hada jawaabu aad leedahay, hadihi jawaabu dhihi maysa. Walaa ilaa hubuutihi walaa tacaruda liha, kelmadan low la yidhahda ahi inay uban baxda ma dhicin buu leeyahay. Ilaa hubuutihi, ilaa hubuuti aljawaab buu leeyahay, laa imtinaac aljawaab walaa ilaa hubuuti aljawaab midnaba ku tusmaysa kuyi. Wa inamaa lahaa waxaa keliya u sugnaada buu leeyahay tacarudun oo banbixid iyo tusid ay ku tusiso liimtinaaci shardi, shardiga inuu imtinaacoobay ku tusinaysaa wey. Shardigu oo kan hore ahi inuu imtinaacoobay bay ku tusinaysaa wey. Had fiiri, walow shi'naa la rafacnaahu biha, mashii'adaasu inaanay dhicin bay ku tusinaysaa wey. Saas walaa shaka taas ahay. Low jaaa zaydun akramtuhu, Zayd inaanu imaanin bay meesha ku tusinaysaa wey. Taas waa sax. Laakiin low lam yakfila lam yacsiyan markaa dhutma imaanaysa. Midka hore mar kasta waa manfi, waa imtinaac. Laakiin midka dambe waxaan leenahay uri hal sabab muu leeyahay? Haa, waa alimtinaac, xarfu imtinaac, imtinaac waa socon kariya. Asbaab badan ma leeyahay? Haa, dhihi maysa xarfu imtinaac, imtinaac waa leeyahay. Waa xarfun waxa weeyaan bale xarfu shardi ama dheh, ama hadalka uu yiri oo kale kale siiyo wey oo kale dhow wey, ama hadalka aan soo sheego kale dhow leeyahay. Waa iman doonta marka. Waay. Idan marka wuxuu leeyahay marka fain lam yakun haddaanu u sugnaanin liljawaabi, jawaabtii haddaanu u sugnaanin sababun, sabab haddaanu u sugnaanin, sababkaasoo siwaa daalika shardi, shardigaas waxaan ahayn oo sabab ahay, sabab kale ma leh, lazima waxaa laazimaya min intifaa'ihi, min intifaa'i shardi, shardigii inuu imtinaacoobo waxaa ka laazimaya intifaa'uhu wey, imtinaacu ljawaabi, jawaabtii inay imtinaacooda, inay nafyowdo baa ka ratimaysa wey. Waa sax, ilaan sababta uu leeyahayba waa shardigaas ah weyn, sabab kale ma leh. Haddii sababtii la waayey jawaabtiina waa la waayey, ila shardigaa la waayey oo sabab ahaa. Mithaalkiisa mid kaloo keenay, wadaalika naxwu qowlika aati low kaanat ishamsu, qoraxdii hadday ahaan lahayd daalicatan mid soo baxsan hadday ahaan lahayd, lakaana nahaaru maalintu wuxuu ahaan lahaa mawjuudan wey, mid jooga wey. Oo haddii qoraxda bannaanka taallo maalintiina waa joogi lahayd wey. Hadda fiiriyaa warkii hadda kahor maxaan dhihi jiray? Low kaanat ishamsu iyo kaana nahaaru, iska jiryaa, labaduba waa muthbatad soo maaha. Waaqicu marka muxuu isu bedelayaa niri manfi. Low kaanat ishamsu marka maxay isu bedelaysaa? Ay lam takun, marka maysan ahaanin wey, qoraxdii maysan ahaanin mid soo baxsan wey. Lakaana nahaaru mawjuud maxay noqonaysaa? Walam yakun mawjuuda marka weeye. Marka waaqicu marka waxaa weeye qoraxna sooma bixin, maalina ma joogto wey. Sababtu waa maxay? Hadday qoraxdu soo baxsanaan lahayd yaa maalinta joogi lahayd wey. Iska jiryaa wala mid kasta ee fasirtay waa ka cagsiis weeyaa. Had marka waxaa waaqicu yahay qoraxna sooma bixin, maalina ma joogto marka wey. Saas wey, waa shay wax kala dhalanaya wey. In maalinta la helaa waa qorax soo baxdo wey, sabab kale male wey. Markaas waxaa dhihi kara lowda tanu low xarfu imtinaac limtinaac waa dhihi kartaa, laakiin sheikhu markaas wuxuu leeyahay haba dhihinba, haba dhihinba. Laakiin waxaan ku barahu leeyahay imtinaac liimtinaaci mar buu noqon kariyaa. Waa maxay? Waa marka shardigu keligiis uu sababta yahay oo jawaabta tanu intifaageedu in imtinaacowdo hal shardi bay leedahay. Halka shardi waa maxay?
Waxa weeyaan waa sababkii weeyaan, waa halkaas sabab bay leedahay. Sabab halkaas sabab waa maxay? Waa shardiga wey. Low kaanat ishamsu daalicatan lakaana annahaaru mawjuuda. Fiiriya, annahaarku inuu joogo, maalintu inay joogto, hal sababay leedahay wey, waa in qorax la helo. Haddaan qorax la helin, hadda maalin la heli maayo. In maalin la helo hal sabab bay leedahay, waa maxay? Waa qorax joogitaankeedu wey. Ay marka waxaan leeyahayo sax jawaabta oo ahayd lakaana nahaaru mawjuudan yantafii biintifaa'i muxuu ahaa ashardi wey. Haddii qorax la waayo, maalin la waayahay waa dhacaysaa, waana maca kuu leeyahay taasada, ila hal sabab buu leeyahay markuu leeyahay kow. Laakiin hadday asbaabtu badato, sida hadda midkaan sheegayno oo kale, cisyaanka oo laga tagaahi laba sabab buu yeeshay, alkhawf iyo wuxuu yeeshay walijlaal watacdiim buu yeeshay. Wain kaana hadduu ahaada buu leeyahay lahu jawaabtii mid u sugnaaday sababun sabab, sababtaasoo aakharu mid kaleeta ahi, lam yalzama ka laazimayo min intifaa'ihi, ay min intifaa'i shardi, shardigii in la waayo imtinaacoobo, min imtinaaci shardi wey, ma ka laazimayo intifaau ljawaabi, ay imtinaacu ljawaab wey, imtinaacu limtinaac dhihi mayso marka wey. Shardigii baa imtinaacoobay, hee, jawaabtiina waa imtinaacda dhihi mayso. Sababtu waa maxay? Jawaabtanu asbaabo fara badan bay yeelan kartaa wey. Marka waa suurtagal inuu kanu sababi ka mid yahay, oo haddaad qaybtaas keliya unbow xusay kariya marka xataa intifaacu. Laakiin haddii asbaabtu badan tahay, waxaa suurtagal inaan ku yidhaahdo macnuhu hadduu toosi waayo sabab kalaa jirta, marka warkaaga isku toosi baa marka wey. Low lam yakhafi llaha lam yacsiyo kale weeyaan uu sheegay wey. Ayib, oo alijlaal iyo tacdiim iyo alkhoof uu ku fasiray inay asbaabo leedahay. Bal hadda mithaalkiisa marka fiiriyaa, wadalik wuxuu yidhi wain kaana hadduu ahaada buu yidhi lahu jawaabtii mid u sugnaaday sababun, sabab baa u sugnaatay, sababtaasoo aakharu ee mid kaleeta ah, waa sabab kaluu leeyahay oo midaan shardiga lagu sheegay aan ahayn, lam yalzama ka laazimayo min intifaa'ihi, hida shardi noqonaysa min intifaa'i shardi, shardigu inuu imtinaacoobo oo intifoobo uu reebmo ma ka laazimayso intifaau lwaajib aljawaabi, jawaabtu in la waayo oo imtinaacowdo oo intifowdo ma ka laazimaysa buu leeyahay. Walaa thubuutuhu, inay jawaabtaas sugnaatana ma ka laazimaysa buu leeyahay. Kow sheekh uma bal daliilkeen, bal wuxuu yidhi keliya oo saa waxuu fiiriyaa, bal waxaa keliya ka ratibay bis in shardigaasu naxw ahaan jawaabtiisu ay tan tahay wey. Fiiriyaa, intaas keliya ka ratimaysa wey. Shardigaasi jawaabtiisu waa midaan, laakiin shardiga haddii la waayo kan ma la weynayaa? Haddii asbaabtu badan tahayo ma ka ratimaysuu leeyahy. Haddii shardi la waayo in la waayo muxuu ahaa jawaabti, sababtu waxaa suurtagal yihi jawaabtanu inay leedahay sabab kale wey, oo haddii xataa kaasi la waayo sabab kale ku imaan karto inay jirtaa suurtagala, waa is intifoomay wey. Hadda mithaal fiiriyaa, wuxuu yidhi low kaanat ishamsu taalicatan wey, low kaanat ishamsu shamsadi lowda ciraabtii waa xarfaas wey tadii. Kaanat ishamsu taalicatan waa taqaana, kaanat waa waxa wey waqti haddii waa ismid wey. Kaanat iyo ashamsu, ashamsu waa ismu kaanat wey, taalicatana waa khabarkeedu wey, kaana daw wey. Marka jumladaas kafir, kaanat ishamsu waa shardigii, kaana daw waa jawaabtii wey. Marka addaw waa ismu kaana wey, mawjuudana waa khabar kaana wey, ashamsu waa ismu kaana wey, taalicatana khabar kaana wey, iska basiida wey. Wuxuu marka leeyahay low kaanat ishamsu, qoraxdii hadday ahaatay daalicatan mid soo baxday, kaana daw iftiinkii wuxuu ahaan lahaa mawjuudan mid jooga ayuu ku yidhi. Wuxuu marka sheekh ku leeyahay kelmadaasu ka ratimi mayso in la yidhaahdo haddii qorax la waayana iftiin baa la waayo. Waa sax. Hadda anaga waxay noo tahay meesha Imaaraadka joogno waa shantii barkii soo maa, qorax baa noo joogtata. Hadda meesha waxaan ku akrinaya nal baa ka shidan, ya nalka hadda aniga hayaaho ee ka shidano ma ahan muxuu ahaa kii qoraxda ma aha, bow bay ahayd bow. Marka haddaan idhaahdo ya low kaanat ishamsu taalicatan kaana daw mawjuudan, ya inta guriga ka banaanka hadna ka dami, hadda guriga mugdiga ku dhex jiraa soo maha. Markaas waxaa yidhi low kaanat ishamsu muxuu ahaa daalicatan kaana daw mawjuudan. Waxaa leeyahay sheekh waxa weye ama shams ha timaado ama yaanay imaanayn, marka wax laga sii kara sheekh waa kaas, waa kaas, waa joogaa soo maanta, ya waa joogiyaa.
Idan iftiinka hadda waan haystaaho shamse keliya uma ahan, muxuu ahaa inay macnaha ii keento. Marka idan shardigaasi ahi qorax inay joogto keligii sabab uma aha in iftiin la helo wey. Iftiin in la helo nalkaas hadda kuu shidan baa sabab noqon kara, soo maha? Ya dab aa sheeta iftiin sabab noqon kara, soo maha? Qoraxda sabab noqon karta, soo maha? Marka wuxuu ku leeyahay macnaheedu ma in leeyahay haddii shamsadii la waayo dawna waa la waayey. Waxa waabka jooga, soo maha? Saq dhaxay tahay oo qoraxda aysan joogin. Idan macnaheedu marka ma aha qoraxdaa la waayey kow iftiinna waa la weynaya, ma iftiinku boqol iftiin oo kale marka jirta wey. وبناء على ذلك wuxuu ku leeyahay warkaasi ahi low kaanat ishamsu daalicatan low xarfu imtinaac limtinaac meesha ma socon kartuu leeyahay. Sababto ahi dawgaani kaana daw mawjuud, jawaabta ahi asbaab badan buu leeyahay. Asbaabihii waxaa ka mid a nalka hadda noo shida marka wey. Marka ma dhihi karti qorax baa la waayey iftiinna waa la waayey, ma dhihi karti buu leeyahay. Qorax haddii la waayo maalin baa la weynaya, laakiin qorax haddii la waayo iftiin kale la heli karaa wey. Marka lama dhihi karti. Laakiin mar kasta maxay tahay? Low shardigiisu waa kaanat shamsu wey, ay daalicatan, jawaabtiisuna waa kaana dau mawjuuda laa shak. Kana waa shardi, kana waa jawaabti, murakaba taagan marka wey. Idan marka keliya wuxuu kuu faa'iideynayaa in kaana shamsu cafan kaana dau mawjuudan, wuxuu kuu qarinaya inay jawaab u tahayo low kaanat shamsu daalicatan, laa shak inay jawaab u tahay wey. Waa sabab asbaabti weeyaan. Laakiin intifaa iyo thubuut ma ku tusinaysa weye shamsadaas iftiinkan joogitaankiisa iyo joogid la'aantiisa weye. Waa saq dhexe, nalkuna waa dansan yihiin wey. Ahay qoraxda inaysan imaanin iftiin uma la'aan ima hayso, iftiin la'aanta waxay ii haysaa nalka uga dansan wey. Hadda nalkaasi inuu yimaado aan shitay hadda iyo nalkaas inuu iga maqan yahayo qorax timidu shaqa kuma marka wey. Low kaanat ishamsu daalicatan kaana dau mawjuudan, markaas karati maya. Laakiin waa sax dawga hadda markaan ka hadlayo midka qoraxda waa sax. Haddaan ka wado qoraxdaas dawgeedu hadda ii muuqdaahi, haddaanay iyadu banaanka aysan joogteen lama arkeen wey. Waa runtaa taas, waa runtaa, laa shaka taas. Xarfu imtinaac limtinaac markaas wey, waa daw baad u qastaysaa marka gooni wey. Midkaa shamsigu haddaanay shamsi joogteen asna ma joogeen wey. Low xarfu imtinaacin limtinaac dhihi karaa wey. Laakiin shay wuxuu ku leeyahay daw kala dhici karuu leeyahay. Low lam yakhaf illah lam yacsihina sidoo kale noqoto wey. Hadda waa aniga soo sheegna wey. Waxay miithaalka u siiyaan low naama zaydun lantaqada wuduuhu yidhaahdeen. Low naama zaydun, Zayd hadduu seexan lahaa, lantaqada wuduuhu, weesadiis waa buri lahaa wey. Ayib, hadda fiiriya hadalkiisagaas tigiya, low naama zaydun lantaqada wuduuhu. Naama maxay tahay? Waa muthbat. Intaqadana maxay tahay? Waa jawaabti ahi, ayaduna waa muthbat. Hadda cagsi noqonaysaa marka. Waxay noqonaysaa markaani Zayd ma seexan weesana kama jibin. Sababtu waa maxay? Hadduu seexan lahaa weesa ka jibi lahayd wey. Laakiin hadda maxaa dhacay? Waaqacahi mana seexan mana weesa ka jibin wey, weesana kama jibin wey. Labada nafyi u bedelaya, mana seexan weesana kama jibin. Ayib, marka shan ku leeyahayo. Dayib, haddaan ku yidhaa marka waran hadduusan seexan waxaa leeyahay weesadu ka jabi mayso. Ya waxaa laga yaabaa surgee usan seexanoo oo haddana wax kale weyse ka jabiyen wey. Ay ma seexane wax weyse ka jabin uu sameeye wey. Musqushii buu aadi, ay soo saxarooday, soo kaadi, wax kalaa ka baxay, isaga waana soo jeediyey. Laakiin waxaan ku leeyahay weesaqa hurdadu laa shaka waa mid ka mid ihi wax buriyo wey. Marka fiiri, low naama zaydun lantaqada wudu'uhu, laa shaka kelimadan ihi naama, low naama zaydun, naama zaydun waa shardigii wey naamadaasi, intaqadana waa jawaabtii wey. Markasta marka waxaan leenahay waa shardi iyo jawaab meesha ka dhacay. Shardiguna markasta waa intifoobayaaba, hadduu muthbat yahana nafyi isu bedelay, hadduu nafyi yahana muthbat isu bedelaya marka la nafiyo. Ayib, ama jawaabta laa thubuutuha walaa muxuu aha imtinaacuha oo shardigu sabab u yahayo ma ku tusinaysuu leeyahay haddaan hal sabab oo keliya aan la helin oo shardiga ah, haddii asbaabtu baato wey. Marka alamru thaani wuxuu ku yiri marka Walow shi'na la rafacnaa markuu wuxuu laba arrin buu ku tusay buu soo maa. Arrinka labaad waxaa weeye, arrinkood wuxuu yidhi ana mashii'at Allah walow shi'na, weliba walow shi'na la rafacnaahu biha, laba arrin bay ku tusay buu. Ana mashii'at Allahi lirafci hada almunsalikhi manfiyatun, hadalkaas waa kow. Ka labaad waxay ku tusay walow shi'na la rafacnaahu biha, waxay ku tusay alamru athaani mima dalad, arrinka labaad oo mimaa kii ahi dallad ay ku tusay buu leeyahayo aayaddaas iyada walow shi'na la rafacnaa ay ku tusisayo calayhi asaga ay ku tusay wey, calayhi mima dallat calayhi lowda low ay ku tusay wey, oo fi lmithaali almadkuuri tusaale lasoo sheegay ku dhex jirta wey. Walow shi'naa la rafacnaa weeyaan. Alamru athaani arrinka labaad oo mimaa kii ah wey dallad ay ku tusisay calayhi isaga low ay ku tusisay wey fi lmithaali almadkuur mithaalkii lasoo sheegay lowda ku jirtayo mithaalka ay macnaha sheeg waxa ay ku arrinka labaad ay ku tusisay waxa weeye ana thubuuta almashii'ati mashii'adii oo ilahay doonitaanka wax doonaya ahi sugnaanteedu mustalzimun waxay keenaysaa lithubuuti rafci koryeelidda ninkaa la kor yeelay bay keenaysaa wey, daruuratan ay badaahatan baa la yidhahda. Waa wax iska qasaba weye, waaba qasab macno weye. Kelmadda daruurata macno waxaa weye waa qasabba, ila sabab kale ma leh, sabab kale ma leh. Limaada buu yidhi? Lianna almashii'ata sababtoo mashii'adu waa sababu sabab wey, warafcu in la kor yeelo ninkaasna musababu kii sabab loo noqonaya wey. Marka wahaadaani almacnayaani labadaas marka macnadood oo labadaas soo sheegnay ahi oo ay alamru alawal amru athani tadamanathuma alcibaaratu almadkuuratu marka wey cibaarada aan soo sheegayo labadaasba way kulmisay uu leeyahay. Marka tee wey marka cibaarada soo sheegay tan soo sheegayo wuxuu leeyahay waa warka aan soo sheegay uu leeyahay oo muxuu ahaa xarfun yaqtadii imtinaaca maa yaliihi wastilzaamahu litaalihi wey. Intaas waa kulmina weliba. Marka alamru athaani arrinka labaadi oo mimaa kii ahi dallat calayhi isaga ay ku tusisay low ay ku tusisay lowdii fi lmithaali almadkuuri mithaalka soo sheegay ku dhex jirta wey, walow shi'naa la rafacnahu biha wey. Midka labaad oo ay ku tusinaysaa waxa waaye ana thubuuta almashii'ati dooniddii ilahay wax doonayey inay sugnaato sugnaanteedu mustalzimin mid keenaysa weeye lithubuuti rafci ninkaasi in la kor yeelo inay sugnaato weeye daruuratan si badaahatan oo qasab ahi oo aan haba yaraatee u baahnayn fiirfiirasho oo iska cad wey marka u keenaysaa wey ahay. Lianna almashii'ata sababto wax mashii'adu waa sababun sabab wey, sabab kale ma jirto, waa halka sabab keliya wey. Warafcu koryeelidda ninkaa la kor yeela walow shi'na la rafacnaahu biha oo ilahay kor u qaado oo darajo fiican u gaarsiiyana musababun tii sababta macnaha tii la sababayo wey, waa tii la sababayo wey. Idan doonista rabbina waa sababti, maxay sabab u noqonaysaa oo la sababayaa? In ninkaas ilahay kor u qaado oo darajeeyo, adduunkan uu ka dhigay mid darajaysan, aakhira uu ka dhigay mid darajaysan. Wahaadaani marka macnayaan kulli labadaas macno ya wahaadaani almacnayaan marka labadaas macno oo aan bilamrayni ka cabiray, alamru alawal amru thani ka cabirayo, labadaas arrime labadaas macno tadamanathumaa waxay kulansatay ayay kulansatay way kulansatay labadaasi. Alcibaaratu kelimadii baa kulansatay wey, cibaaradii hadalkii baa kulansaday wey, almadkuuratu ee la sheegay wey, oo hadalkaas muxuu aan sheegay waa kelimadii aan iri buu yidhi low xarfun yaqtadii imtinaaca maa yeliihi waltizaamahu litaalihi wey. Marka saas weeyaan. Marka warkaasaa ka fiican buu leeyahay xarfu imtinaac limtinaac, laakiin warkaasaan sheegnaba waxaan leenahay low xarfu imtinaacin limtinaacin haaliban wey, haaliban waa suurtagal. Marka shay kastoo qaacido kastoo la dejiyana marmarka qaarkood waxbaa ka macnaha isheeg istithnaa waa yimaadaa wey. Marka hada wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.